Waa magaalada Sheffield ee cariga wadanka Ingiriiska lagu qabtay riwaayad aad u ballaadhan oo loogu magac daray Kulan. Riwaayadan oo ay soo qabanqaabisay, fikraddeedana ay lahayd Xildhibaan Safiya Saciid Berberaawi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Sheffield iyo Saado oo iska kaashaday, ayaa waxaa lagu qabtay Israac Somali Community Center ee magaalada Sheffield. Riwaayadan oo ku saabsanayd dadka wadankii ka yimaada ee halkan markay yimaadaan iyo waxay filanayeen iyo waxa ay la kulmaan. Waxaan doonayaa marka hore inaan weydiiyo Saado bal riwaayadan iyo waxa ku kalifay iyo bal waxay ku saabsanaydba.
Waad mahadsan tahay, walaalo. Riwaayadan waxaa nagu kalifay, walaalo, markaanu aragnay dhibaatada ay la kulmaan dadka cusub ee wadanka soo gala iyo dhibaatada ay la kulmaan caruurta halkan ku dhalata iyo isfahan la-aanta ka dhacda. Teeda labaadna waxay ahayd caruuraha halkan laga kaxaynayo ee dalkii lagu celinayo sida aanay dalkeenna u fahansanayn ama ula qabsan karin ama ay cuqdada uga sii qabaan, marka la sii wado ay uga sii cabsadaan. Taas baan rabnay inaan dadka fahansiino. Teeda labaadee kale ku jirta waxay ahayd inaan dadka tusno hooyooyinka halkan qurbaha ku dhaqan dhibaatada ay la kulmaan iyo waxay hawl hayaan ee ah, maxaa la awlaaddii dhinac ka korinayaan, shaqadii bannaanka ee raggu qaban jireen ay soo qabanayaan. Marka hooyada aad bay u daalaysaa, marka ilmaheedii lama socon karto hadduu xanuunsan yahay. Xanuuno qarsoon baa jira oona dadka hore u fahmin, sida hyperactive oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, Soomaalidu hore uma fahanto. Marka ilmihii qabay waa qalqaali, waa qalqaali, waa qalqaalin bay ku odhanayaan. Marka waxyaabahaas wuxuun bay ahayd uun wacyigelin, kind of wacyigelin bay ahayd.
Xildhibaan, waxaad ka warantaa munaasabaddii aduu caawaad soo qabanqaabiseen ee riwaayadda ahayd, bal dadkii matelayey iyo messagekii. Dad kolley ajaanib ahoo aan Soomaali ahayn baa joogay, maxaa gudbinayseen?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waani wada salaamay. Wallaahi qadiyadan aan maanta ka hadlayno waa qadiyad meel kastaba oo agency kastaba gasho oo maanta ama Bakistan ama Yemen ama waxaas oo dhan ay ka cabanayaan. Waa siday walaashay Saada u sheegtay. Wadankan marka la yimaado, dad badan oo dee dhulkii jooga waxay sugayaan ina dee gidaarada lacagta laga soo saaro, maaragtayo dee la shaqaysano ama dee kifaax iyo rafaadkan ku jirno, Ingiriis hadday tahay ama luqad ama diin ama dhaqan oo kale. Xaggan marka laga dhoofiyo caruurahaygii, marka la dhoofinayana ama anagu dhoofinanahno, kaale hooyo, adigoo yar wadankii maasha Allah ee cunsurinimo ku jirino, kaale ayeeyo awoowayahan kusoo tuso iyo daarihii. Marka xaggaasan ka wacdinayna aan leenahay qolooyinka qurba jooga ee mas-uuliyadda haysata ee foreign affairska xaggaa joogta inay caruurta iyo dee waalidka ee fahmin ama Soomaali ama garanayno ah wadankii inay kasoo hor yimaadaan oo airportka ku yimaadaan oo wadankii la tuso quruxdeeda iyo dee wax lagu soo kordhini karo ilmaha ina la jeclisiiyo. Taasna mas-uuliyadda iyaga saaran. Hadday wadankii xaggan yimaadana, Ingiriistii baan ku lahayn dee iyo dadkii Soomaalida ahayn, serviceska iyo dee booliiska ama councilka hadday tahay, waxaan doonayaan ku nahno systemka noo kala jalciya oo noo kala sheega, waayo dadkan inaad dee ku turtaan guryo iyo caruurtan inaad iskuuladii iyagoo fahansanan in laga eriyo, taasna waa mushkilad. Marka labadii dhinacba wax loo baahan yahay familigii in aad iyo aad loo support gareeyo. Anaguna maanta inaan waan isi support gareynay. Aad baan anigii Saada mahad u celinaynaa kaaskana la socda, iyaguna ay ku sheegi doonaan, iyo dadka reer Sheffield oo maanta na soo galay oo na soo booqday oo tikidhadii iibsaday oo maanta hoolkaasi maasha Allah full noqday. Taasna waxa weeyaan supportka communitygayga. Annaga maanta cadowgii waan iska celinay. Maanta maasha Allah waa la arkay inaan isku duuduubanahay oo community qura aan nahay. Aad baad u mahadsantiin Israac Community.
Xildhibaan baa tahay, Saadana kolley waxa weeye waa mudday waddankan deganayd. Bal haddaynu dhab ka hadalnay imika, dee riwaayad baa kuma talaysayne, dhibaatooyinka ka haysta hooyooyinka qurbaha halkan, waddanka waynu ognahay raaxada ay ku nool yihiin, bal dadka bal sawir ka siiya dhibaatooyinka hooyooyinka waddanka ay ku qabaan qurbaha Soomaalidu.
Wallaahi walaal, dhibaatooyin badan bay ku qabaan. Sida ay Safiya sheegtay, dadku waxay u haystaan dee in lacagta gidaarka laga soo qaadayo ama dowladdu wax free ah ku siinayso, wax kastaba bilaash ku helayso. Laakiin hooyooyinka qurbaha jooga, khaasatan anagu dee waddankan aan ku dhaqanahay UK, hooyadu iyada isku haysa shaqadii aabbaha iyo shaqadii hooyanimadaba. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaarkood inay sideed caruura haystaan. Waxaa laga yaabaa caruurtooda inay saddex iskuul kala tagaan, primarygii iyo maxaa la dhahdaa secondarygii iyo collegekii oo kale inay kala tagaan. Mid walba wayna dhinaceedasa uu maxaa la diyaariso, ka warhayso, ka daba tagto, hadday macallimiinta la kulmayso, wax kasta. Intay maqan yihiin waa intay wax u karinayso, waa intay cuntada adeega suuqa uga soo iibinayso. Markay haddana isu wada keento, ilaa saddexdaa la dhameeya iskuullada inta badan, markay saddexdii isu keento haddana waa inay malcaamadii u qaadda, because diinteena haddana waa muhiim inaan carruurtii barno. Haddana shantii bay la cararaysaa, malcaamadii bay geenaysaa, sideeddii bay ka keenaysaa. Hooyadaasi siday saaka u xidhatay kabaheedii shantii subaxnimo markay salaadii subax u kacday, caawa 11-ku bay bixinaysaa. Ruux islaam oo intaa taagnaa oo weliba dumarana, waad garan kartaa dhibaatada iyo hawsha haysataa.
Wadankii kolle waa tagtaan u malanaya. Markaad compare garayso xaggan iyo xaggaa, in xaggaa loo noqdo markaa mayna qurux badnayn?
Wallaahi qof nasiib leh unbay taasi u suurta gashaa. Wax lagu doorsan karaana haba yaraatee ma jirto, waayo dalkeennii de waad garan kartaa hooyadu qiimahay ruuxa dumarkii madaxay u saaran tahay dalkeennii. Maxaa leedahaa, raggeenna jooga aad baa loo qiimeeyaa, shaqadii waa lala qaybsanayaa, calashaan de waa kuwiinadii run baan ku odhan karaa. Halka hooyada halkan joogtaan ay dee ka dhigan tahay, dee waxay la hawl tahay ragga dalkii joogay, maxaa la qabta shaqada la dhahdo kuuliga.
Laakiin sidaad halkan iska fadhiya oo guriga fadhiyo carruurta koriya, miyaanay iyada ka suuragal ka suuroobayn, mise raggii baa hawshoodii gababaad leedahay?
Wallaahi anigu sidaan aaminsanahay waxaan isleeyahay raggii baa hawshoodii gabay, sababtoo ah dee hooya labadii dhinacba may haysan haddii. Waalidka Soomaaliyeed oo caruurteena inaan daryeelno, duruuftooda hoos u eegno, dhammaan aan wada daryeelno, iyaanay danteenu ku jirin. Raggeennii maxaa haleelay?
Halkan waxaa taagan aktaradii maanta riwaayadan caawa soo bandhigayey oo runtii dhallinyaro ah, oo maxaa la dhahdaay, waxay u kala qaybsanaayeen laba halkan joogay oo dhaqanka waddankan haysta iyo laba dalkii ka yimi oo maxaa la dhahdaay iminka soo gaadhay. Marka ninkan hiddaha dhaqanka xidhan iyo inantan hiddaha dhaqanka xidhan iyo inantan iyo inankan waxay matalayeen inay waddanka joogeen oo loogu yimi. Marka waxaan ka horeynayaa walaal, magacaaga iyo adigu bal iyo waxaad iga warantaa bal maanta dowrkaad ku lahayd riwaayadan.
Magacayga Munaa la ydhaahaa. Waxaan ku matalayay anigii walaalkay inaan wadankii ka imanay iyo dhibaatada naga haysata inaanan waxba garanaynin. Wadan cusubaan imanay, dee dhul ciida baan ka imanay, dhul kalaan ka imanay, dhulkayagii oo kululaa baan ka imanay. De wax kasta way nagu cusub yihiin, waan la yaabanahay, isla markiiba waan la qabsan laanahay dee wadanka cusubaan soo galnay. Anaga waa naloo shaqayn jiray sidii dhaqanka la yaqaanay. Ninkaa shaqo tegaya, jaarad baa lagu qabanaya, mid guriga kuu shaqaysa, mid waalka kuu xasha. Marka waxaan tusaynay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka qabsata mar kasta markay wadankii soo galaan, airportka ay sidaa uga soo degaan, aanay waxba kala garanaynin. Shandadihii baa naga lumay, meel alaaliya meel aan ka doona waan weynay. Marka sidaasay ahayd, luuqadna ma garanayno. Marka dadkan messageka aan u diraynay dhibaatada badana ummadda Soomaaliyeed haysata ee markay wadanka soo galaan.
Adigu iyadaad ku lamaanayd oo wadankii baad timi, bal ka warran markaad wadankii ka soo kictimtay halkan timi, maxaa adiga muxuu ahaa roolkaaga?
Aniga waxaan ahay markiina walaalkeeda oo asagan iyada la socdo oo wadanku imaanaya. So waxaa aragta waxaan wataa kabiya sandalka. Wadanka waa wadan kulul. Marka inta imaado dadka igu qoslayaan, waxay dhahayaan, "Kabaa wadatid maxaa waaye? Markiina dharkaa wadatid maxaa waaye? Qabowga ku galayo." So
Waa markii kugu horreysay wax matasho, soo ma?
Ha, markii ugu horreysay, weligii wax matalin.
Ma doonaysa inaad sii wado?
Maya.
Waran maanta hawshii adigu aad qabatay iyo doorkaad ku lahayd.
Hooshii waa fiicneed, alxamdulilah. Waa dhammaystirnay. Dee anigu Khadiijan ahaa, laakiin magacayga runta waa Saamiya. London baan ka yimid. Asalkayga hore fanaan baan ahay ba, laakiin acting waxa weli jile film la sameeyo ama theatre hadda igu horeysa, so it was a great experience.
Laakiin adigu waad sii wadaysaa, soo maha, maadaama aad singer ahayd, dee howlahaagu waa kolley waad ku dhex jirta fanka?
Ha, yes.
Maxamed oo isagu ahaa runtii ninkii dadka aadka uga qoslinayey ee aan mar qura afka isku daraynin. Maxamed, ka warran adu dareenkaaga caawa?
Magacay Maxamed waaye. Waxaa matalaya MJ Maxamed Jaamac loo akhriyaa. So had magaciis magacay Maxamed Bare waaye. Riwaayad maanta, it's been amazing working with the crew that I've been working with, and it's been an amazing experience. I'm gonna be working currently. I'm gonna be working on it for the future as well. I'm trying to be a biggest actor. Wait for me.
Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Runtii waxaan rajaynaynaa in waxyaabaha riwaayadaha dhaqanka la tacalluqa in had iyo goor aad sii wadaan oo halkaa ka sii. Yaasiin Faarax Jees, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Sheffield.